بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 142 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo uurka gaalka ah, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay makrayaan iyo dhagrayaan, dhagar inay u sameeyaan oy khaldaan bay isku dayayaan. Wa huwa khaadicuhum, isagaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhagar badinaya. Wa idaa qaamuu, haddii ay u istaagaan, ila salaati, salaadda hadday u istaagaan oy dadka u tusaan inay tukanayaanna, qaamuu, way u istaagaan, ila asalaa kusaalaa, iyaga oo ah kuwo wahsanaya, daal iyo cajis uu ka muuqdo. Yuraa'uuna annaasa, iyaga oo dadka tusaya camalka ay samaynayaan inay tukanayaanna u ekaysiinaya. Walaa yadkuruuna Allaha, mana ku xusaan salaadda Alle, kuma xusaan oo kuma xasuustaan intay salaadda ku jiraan, Ilaahay qalbiga kama xasuustaan, ilaa qaliilan, wax yaroo ay carabka ka xusaan mooye. Aayaddan Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa tilmaamihii munaafiqiinta ee aayaddu ay soo bilowday qaar ka mid ah. Waxaa tilmaamahooda ka mid a yukhaadicuuna Allah. Kelimadan khadaca asalkeedu wuxuu ahaa qarin, shay la qariyo, qofka laga qariyo wax, qofku inuu qariyo shay laga necab yahay oo uu muujisto shay kale oo maxbuub ah la jecel yahay oo dadka uu la tacaamulaya ay jecel yihiin. Laakiin wuxuu qarinayaa wax haddii uu muujisto isaga iyo dadka uu la tacaamulayayo aynan mucaamaloon karayn. Waa dhagar marka, waa dhagar. Asalka kelimadan khadaca waxaa weeya satara, wuu asturay, iyo fasada, wuu halleeyey oo wuu bi'iyey. Labadaba way noqotaa luqa ahaan. Tan aayaddu marka waa tii asturidda. Waxaa la dhahaa in khadaca dabbu, baashii masalugolaydii waxay isku qarisay godkeedii, fii xujriha. Waxaan marka la qarinaya waa maxay? Luq ahaan marka waa qarin. Waxaa loo isticmaala marka kelimadan khidaaca la yidhaaho, almukhaadaca, waa arrin macruuf ahoo weyn weeye oo bani aadamku ay ku tacaamulaan oo xiyal annaas ka mid a, dadku waxyaabaha ay ku xeelaystaan ka mid ah. Oo inagu hadda siyaasi baan u naqaanaa, ama qofka dadka beentana u sheega, waxa uu sheegayana aan inuu samaynaya aan doonaynine, wax kale oo ka duwanoo hadduu dadka u sheego dadku aysan marnaba aqbaleen buu wataa brogaraamkiisa, mashruuciisu waa shay makruuh ah, dadkana wuxuu u sheegayaa shayga ay raadiga ka yihiin. Mar mukhaadaca la yidhaaha. Arrinta munaafiqiintu ay sameeyeen arrin weyn weeye iyadu, oo waa maxay? Bani aadamka haddii in la dhagro oo wax loo qariyo, waxaana lagu yidhaaho waxa lagu yidhi wax ka duwanna lagu soo wado, dadkay ka suura gashaa. Maxaa dadku waxay jaahil ka yihiin waxa qofkani uu qarinayo, waxay rumaysanayaan waxan uu u sheegayo, waxa u qarsoonna ma ay ogo. Arrintaasi laa tantalic cala Allah, arrintaas arrin Ilaahay subxaana wa tacaala kuma wax laguma yeeli kara. Maxaa yeelay isagu saraa'irtii iyo damaa'irtii qofkan waxa qalbigiisa ku jira yuu og yahay. Sidaa darteed qofkii wax laga qarin karaa yaa khidaac lagu sameeyaa, oo intaad arrimihii qaybiso, qaybtan uu necab yahayna ka qari, inta uu jecel yahayna u muuji la odhan kara ee jahligu ku tilmaaman qayb macluumaadkii ka mida jaahilka ka ah yaa la khidaaci karaa. Iyagu marka dhibka ku dhacay Ilaah bay ula tacaamulayaan sida dadka oo kale, dadkii iyo Ilaah bay isku meel marinayaan. Yuqaadicuuna Allah, marka Ilaahay bay dhagrayaan.
Iimaan bay muujisanayaan, sidaasay weliba u arkaan inay Ilaah inay diidan yihiinna qarsadaan, sharcigiisa inay diidan yihiin qarsadaan, Ilaah iyo muslimiintiina ay iimaan u sheegtaan, inay siyaaso iyo yani ay tahay yani qof daahiye oo khatara inuu yahay yuuba isku arkaaba. Maalinta qiyaamo iyo wixii adduunyada ku sameeyey buu la soo tegaya. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay. Maalinta qiyaamo intay yimaadaan oo Ilaahay u dhaartaan yay odhanayaan: Ilaahay oo muuminiin baan soo ahaan jirnay, waa annagii shahaadan jirnay. Arrinta bani aadamka ku dhacda oo qofkii in laga jaahil yahay qaab beejkiisa ka mid ah bay Ilaahay kula tacaamulayaan. Taasaa marka tan ay sameeyeen marka waa maxay? Iimaan bay sheegteen adduunyadii. Iimaankii ay sheegteen, ay afka ka sheegteen, ay muujisteen, ee dadku ay muslimiintii ka qaateen, ay ogolaadeen, iyaga intaa unbaa la jirte, bay Ilaah iyo mu'miniintii labadiiba khaldayaan. Yukhaadicuuna Allaha wa rasuulahu, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Yani intaba waa la sheegay Allah iyo rasuulka iyo mu'miniintaba inay wax isku dayeen. Rasuulka waa la khaldi karaa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo waxyigu u digaya markastoo la khaldo, waa bani aadam wey, qeybka muusan aqoon intii loo sheega mooyaan. Mu'miniintana waa la khaldi karaa, laakiin Ilaah lama khaldi karo. Kelimada marka u fiirso, wa huwa khaadicuhum, ismigaa faacil, kelimada yukhaadicuuna Allaha, afcaal mushaaraka la yidhaha. Ilaah bay kula tartamayaan in ay khaldaan sidii isagoo iyagii Ilaahay ay ku tartameen kaleeto, in ay iskhaldaan. Marka Ilaahay kulama tartamayo, lamana khaldi karo, laakiin xaqiiqadii waa maxay? Wahuwa khaadicuhum, isagaa dhagarta kaga qaalib noqonaya, oo yacni ismigan faacil baa macnaha ka qaalib, macna qalab wataa, isagaa dhagarta ay sameeyeen kaga qaalib noqonaya. Oo waa maxay? Adduunyada waxaa loo tusay kolkay mu'miniin noqdeen muslimiintii, waxaa la yidhi kula tacaamula muslimnimada. Asxaabta waa la yaqiinay nabiga agtiisa, asxaabta kuwa ku dhex jira ee gaalada nabiguu yaqiinay, hal saxaabi buu u sheegay, halkaas saxaabi keliya yaqiinay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qayb fara badan oo la aqoon baa jira, qayb la yaqiinay waa jirta oo soo baxay munaafiqnimadooda, sida Cabdullahi bin Ubay ibn Saluul, majmuuca yar, laakiin inta badan lama aqoonin. Marka muslimiinta isaga dhex jireen, iska dhaafa, dhiigooda ha badbaadeen, maalkooda ha badbaado, muslimiinta hala yani ha kala qayb qaateen khayraadka, iska daayaa layidhi. Si iyagoo muslimiin oo kaleeto waxaa loo muujiyey marka sida muuqata in laga aqbalay dhagartoodii. Taasi waa mukhaadaco, waa dhagar la dhagray weeye. Maxaa yeelay wixii ay sameeyeen wax u eg baa lagu sameeyey. Mushaakala afcaasha la yidhaaho yar isku xugun ba ahaanine, haddii laba shay oo isu jawaab ah ay meel ka wada yimaadaan oo shay intuu dhaco action iyo reaction ay noqdaan, ficil iyo radu ficil ay noqdaan, iyagoo kala macno duwan yay haddana isku magac qaataan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qof baa ku dharbaaxay, adna waad dharbaaxday, dharbaaxadaadu dembi maaha, sayi'a maaha, laakiin tiisaa dembi ah. Haddana Qur-aanku muxuu wada bixiyey lafdiga sayi'atin sayi'atu mithluha, yani qofkii xumaan kugu sameeya xumaan abaalkiisu waa xumaan kale in lagu sameeyo. Taadu marka sayi'aad dembi kaasoo gaadhaya ma aha, keliya waa intisaar lilxaq oo xaqi aad lahayd baad u ahayd. Sidoo kaleeto fain ictadaa calaykum factaduu calayhi, kolkuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala hadday idinku xadgudbaan, iyagu idinkuna ku xadgudbaan. Qasaasta, yani qisaastu waa xaq, waa waajib in la fuliyo. Haddana maxaa laga cabiray? Ictidaa, xadgudub baa laga cabiray. Marka kii horaa lagu mushaakilay, labada ficil baa laysu ekeysiinayaa, lafdigay wadaagaan, macnahana way ka kala duwan. Marka kooda iyo dhagarta ay sameeyeen iyo ka Alla sameeyey way kala duwan yahay. Kay iyagu sameeyeenu waa baatil, waa xaraam, kuwa Alla sameeyeyna waa xaq subxaanahu wa tacaala, oo wixii ay sameeyeen baa lagu abaalmariyey. Marka waa dhagar lagu sameeyey oo dhagar ciqaab iyaga u ahoo dembigoodii lagu ciqaabaya weeye. Marka way kala macno duwan yihiin. Ilaah baa ka badiyey dhagarta adduunyadii markii intuu ka aqbalay inay yani laga aqbalay daahirkii inay muslim yihiin oo kaleeto, muslimiintii ka aqbala la yidhi, haddana gaalnimadoodii lala sugayo in lagu cadaabo. Maalinta qiyaamana way ku dhacaysaa mukhaadacada xag Allah, way qabanaysaa dhagartaasi oo yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruna naqtabas min nuurikum. Dadka qof kastoo iimaan sheegtay, laa ilaaha ila Allahu yidhi, yana kana baahina baa la siinayaa iftiin la siinaya, dhaqaaqaa la odhanaya. Marka qof waliba nuurkiisa baa u nuura, Labada qof kale kuna ka kale nuurkiisu ma soo gaadhayo. Kolkii la kala dareero oo gaaladii ay is yidhahaan alleelaha Allah wuu idiin khaldamo inaad iimaan inaad mu'miniintu idin mooday, ee la dhaqaaqo baa laga daminaya. Markaas unduruna naqtamis, warna sugo wax naga siiya nuurka. Ma jirta, waxaa leeyahay irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Meeshii aad ku soo khaldanteen baa laga soo qaataa nuurkay, hadda ma ahee kaa iska taga. Maalintaana dhagartii ciqaabkay sameeyeen, mukhaadacday sameeyeen, dhagartii loo sameeyey lala sugayaa maalintaana ku dhacaysa. Waxaa meeshaa la mid ah qof kasta oo muslim ah oo inta uu xumaan sameeyo oo xumaantii dadka ka qariyo, haddana xumaantii isaga oo ku jira aan adduunyada lagu ciqaabin, mukhaadacadaas ku jiraya ogo waa lala sugayaa. Adoo dembigii ku jira oo xumaantii ku jira oo aan tooba keenayn ba haddana lagu yaad iska barwaaqaysan tahay. Mukhaati istidraaj baa la yidhaaho, waa lagu seeta dheeranaya sida gaaladaasa wax weyn lagula maaganya, iska ilaali. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha, ilaah bay dhagrayaan sidii iyagoo dhagar ilaah kula tartamaya. Iimaan bay sheeganayaan, islaamnimay sheeganayaan, waana gaalo, waa dhagar. Wa huwa walxaal huwa allana khaadicuhum mid dhagrayo, weliba dhagarta ka badinaya uu yahay. Yaqlibuhum cala alkhidaac, isagaa ka badinaya subxana wa tacaala. Taasi waa dhagartii ay muslimiinta iyo ilaah iyo rasuulkiisa ku sameeyeen. Oo qaar baa waxaa mufasiriinta yidhaheen yukhaadicuuna Allah, ilaah kuma dhagri karaane, rasuulkii allay dhagrayaan balgaba. Looma wada tafsiirka, looma baahno oo kana sax oo iyagu in ay moodayaan inay saxan yihiin ilahay khaldi karaan. Aayadda dambe yowma yabcathu Allahu jamiican fayaxlifuuna suurat almujaadala yaa ina tusayso inay dad dahaa yihiin oo dadkii Allah iyo rasuulkiisiiba khaldeen yay ismoodayaan. Wa idaa qaamuu, haddii ay u istaagaan, yani khidaacii waa tilmaan ka mid ah, tanna waa tu kalo tilmaantooda ka mid ah. Hadday u istaagaan ila salaati, salaadana, qaamuu waxay u istaagaan kusaala, iyaga oo daalan, kuwa daalan ah, kusaala xaalay yihiin kuwa daalan bay salaadda u istaagaan. Yani daalku waa wahsi, kasalku waa wahsi, iyagoo wahsan, kasalku wahsi weeye, iyagoo wahsan bay. Wahsigu waxaa weeye waa adiga oo shayga oo jidhku diidan yahay ka wahsanaya. Maxaa raqba meeshan wax nafci inuu ku jiro uma aragtid, naftaadii baa diidan, laakiin waad ku qasban tahay dan jirta darteed, naftaadu ma ogolo. Iyagoo hahaamsanayo oo jimicsanayo oo dadka iska qarinayo, kolkay weysaysanayaan intay biyaha meel ay gacanta saa usoo dhexgeliyaan kasoo saas bay yani ma weysaysanayaan, ma istijaysanayaan. De wuxuu diin salaad kuma jiraan ileen. Markaasay soo dhex istaagayaan dadka iyagoo saas. Yuraa'uuna annaasa, xaalaa yihiin kuwa dadku istusinaya oon ilaahay u imanin meesha inay u cibaadaystaane, dadku un tusinaya. Meel walba way joogaan, waqti walbana way joogaan. Nin baa maalin iiga sheekeeyey arrin cajiiba aayaddan ku xasuusinaya. Wuxuu yidhi aniga iyo nin siyaasi ah yaa niman kale oo siyaasiyiin oo dan ka lahayn baan u nimid buur oo madax. Nimankii madaxda ahaa oo niman naga sarreeya ah oo aan dan ka lahayn yaa salaad yidhi buu yidhi, salaad baa soo gashay aan tukan. Kuwii loo tagay yaa nin aan la socday oo madax sare ahaa oo nimankan wax ka rabay yaa yidhi buu na tuji. Hade waa nin muslim la moodayo oo dadkan inagu dhex jiray haddaan muslimiinta ahayn, innaga hade Maxamed iyo Cabdi iyo Aadan iyo Saciid noo wada ah. Salaadii buu wuxuu yidhi annaguna xaaladanada ilaah baa waan og, wuxuu yidhi hataa mana inaan soo qabaysanay bay ahayd oo baxar baanu ka nimid buu yidhi, oo xaaladanadu ma saxna buu, balaayaan kusoo jirnay, weyse qab iska dhaafay inaan soo maydhanay ahayd. Salaaddii markii nageliya la yidhi unbuu galay buuri ninkii. Innaa lillaah, anigii isagaan la socday kama hadhi kare, salaaddii baanu isla gallay buuri, waxbuu qabax qabax kaga siiyey buuri dadkii muslimiinta ay meesha joogay. Salaad markii la tukado laga kala tego, casho intaan niman ka baxnay, yani buuri hebel war maxaad sidan u samaysay, innagan ogeyna xataa inaan qabaysanan u baahnayne. Wuxuu yidhi buuri maalinta adiga siyaasi markaad tahay meesha aad joogto wax ayaa la qabtaa. Siyaasi barad baa taniyo meesha aad joogto waxa lagu hayo yaa la qabtaa. Haddii nimanku wasiirku salaadina gal yidhi mama weyse qabaan odhanaya doqoy, sidii baan kaga dhaqanay. Marka waa kuwaas, waa munaafiq, yani waa munaafiq bulday. Yuraa'una annaas Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan salaada dhexdeeda oo khushuuc iyo salaadda Ilah waxaa loo tukada Ilaah lagula xidhiidhe, Ilaahay qalbigooda kuma soo dhaco. Salaadu waa duca, waa dalab, Ilaah waxa isi, Ilaah waxa iga badbaadi. Faatixada waa duca iyada lafteeda, watan amiin leenahay. Ilaahba meeshii lagulama soo hadlinba, muqaabaladii dhanayda Ilaah in lagu yeesho, ilaa salaadu waa muqaabala lilahi subxana wa tacaala. Waa kan Nabigu yidhi: innamaa yunaajii rabbah. Qofka tukanayayo rabbigii buu la faqaya ama la koodaya, qofkan Ilaah lama soo kulminba. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Oo waxaa yar waa maxay? Waa munaafiq ninkani oo Ilaahba ma uu aaminsane. Carabkii buu ka sheegayaa dee dikriga, adkaartii, subxaana Allah buu leeyahay, Qur'aan aayaddii ba inuu akhriya suuragala si dadkii u maqlaan, Allahu akbar buu leeyahay. Waa intaa daahirka ee dadka u muuqata, laakiin qofku qof salaad ku jira maaha. Idan tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Mukhaadacada iyo dhagartaa inay waxna qariyaan. Hadda munaafiqiinta siyaasiyiinta aan u bixinay innaga khudbooyin waxaan dadku raalli ka ahayn ma dhahan, hadli oga dadku waxay u baahinse u yaqaanaan, waanaad aragtay dee. Yani waa shaqada mashruuca ay wataana waa mashruucii hadaamkaa burburin lahaa, waxay dadka u sheegayaanna waxay dadku u baahnaayeen. Marka mukhaadacadaasi waa tilmaamaha munaafiqiinta. Cibaadaadka marka lala yimaadana kolkay gaar iyagu isla noqdaan cibaado kuma jiraane, arrintooda xaqiiqada ku jiraan. Dadka markay la joogaanna maalinta ciiddi iyo maalmaha dadka lasunbaa koofiyada lasoo qaataa oo qamiisya lasoo qaataayo, markaasaa dadka lasoo hor istaaga liyuraa'una annaas. Maalmaha kale baad masaajidka ku aragtid wasiirka iyo madaxweyne, baad masaajidka maalmaha kale ku aragtid oo ay dadka tujiyaan. Ilaa imaamka muslimiinta waxaa lagu yaqaana dadka inay tujiyaano yaa la rabay. Marka calaamooyinka lagu garanayo tilmaamahoodii weeye. Ilahay sharkooda ha inaga badbaadiyo, ummaddan ha ka badbaadiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam.